Xaaladda Baydhabo mar horeba xaaladee ma fiicnayn, waa isku hamayday. Ciidan badan oo afar meelood kala fadhiyo oo godoodsan ayaa isku jiray, adna ma weeraraynin, waa iska joogeen. Saak waxaa la weeraray ciidan degan suuqa xoolaha ayaa la weeraray. Markii dagaalkaas ekaadin haddana waxaa la weeraray dhinaca oo aragtay Awdiinle oo aragtay dhinacaas ciidanka fidhi oo mid oo saraakiil awati ayaa la weeraray. Aragtay xaaladda aada u xun tahay, waana kii maqrabkan casirkii ahaa ugu daranaayay. Hadda markii dagaalka hoogaha joogsadii haddana aragtay waa anteenadii dhan baa la damiyey, dagaal ulusa ku jar, xaaladaas saas way walaal.
Waa tahay, dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo yuu u dhexeeyaa?
Walaal, waxaa u dhaxay ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidan godoodsan oo aragtay meeshaas ka horjeeda oo socda daacadnimo darada oo meesha ku socota iyo aragtay godoodka meesha ku socda iyo abitaanada iyo dadka oo la arbuday oo xaaladii meel xun maraysa ayuu saddex afar meelood ayaa ciidan degan. Ciidankaasna dagaala lagu soo qaaday, ma iyagu meesheeda isku deganaayeen.
Dagaalkan muxuu salka ku hayaa laleeyahay?
Walaal, dagaalkan waxaysan ku kahaay ninkuna waqtigiisa dhammaaday. Markii waqtigiisa dhammaaday kadibna dadka ku tumanaayo oo meeshii maaragtay wasiirada keli ah malaag ma jira la talanayo ma jiraan. Wasiirka halkii qabiilba wasiirka meeshii jooglay lagula talana ma ogi, nin kale lagula talanayo ma jira. Hadiiba wasiirka hadiifa dadku waa ka tumana, hadiifa waa iska dhaafa. War xaalad oo aragtay weligiis lasoo aragina meesha ku socota, intaas gadoodkaas saasa ku socda.
Waa tahay, marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalka?
Walaal, khasaare dhinaca aragtay dhinaca meesha oo aragtay kuwa ciidanka deganaay lasoo weeraray oo Koonfur Galbeed soo weerartay, dhaawaan ma gaarin, guryaar dhagax ayaa wada fataaranaayeen, anaa ku jireen. Laakiin dhinaca kale ma ogi, laakiin jidkana dadweynihiina jidka dhan shiido shiido dhagax ayuu kuuseen. Aragtay xaaladda waa qasan tahay. Haddee maqrabkan anteenada waa la damiyey, qof isla hadlaayo xabad dhi'aysa ma ogi, dad isla hadlaayo ma jira.
Saameyn noocee ay markaasi ku yeeshay dagaalka shacabka ku nool magaalada Baydhabo?
Walaal, shacabka aragtay xaaladiis horta baa isku xumayday, qaxooti badanaa deganaayay, dhaxada oo aragtay xataa biyina aad loo waayay, biyahanaad aragtay waayan ayay deganaayeen. Laakiin hadda kasaarada aragtay hoogaha oo shicibka kasaarada waa yar tahay. Markii habadda dhigaysa nin gurigiisa ku arday, hadda xaaladda shicibka waa roon tahay. Walaal, fariintayda waxaa tahay aragtay meesha haddii cadaadnimo daro ku jirta oo waana laisku fiirinay, dawladda dhexe iyo wax kastana waa ogyihiin meelaha dadka lagu tumanayo oo aragtay daacadnimo darada loogu tumanayo, dadka oo andheer gorotada oo loo diiday, Baydhabo loo diiday, dadkii Baydhabo wax badan kasoo qabteen waa loo diiday. Jawaari ayaa ugu weynay raaxweynta Jawaari naftiisa ciil la dhintay oo aragtay loo diiday waaye. Waa meeshaas wax ma yaala, wax meesha yaalla wax la garanayo ma. Walaal, waxa u sheegaya in inta arrintan waxa lagu bedela.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.